Tolka haddaad naarta ka celin kari weydo, umaad hiilin. Qabiilnimadu inuu ninku reer ka tirsanyo ku abtirsadaa ceeb maaha. Hala garta dhanka ragga ka jabaye, kala baxa, reer hebelow halkaa ka dagaalgal. Waxaa ka habboon inaan malaa in badan isweydiino: war saynu uga baxnaa, sidaynu uga bixi karnaa? Dadka barh baa leh qabaa'ilkaba ha la masaxo, waxaana la tirtiro. Ma tirtirmayso. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay shucuub iyo qabaa'il aynu nahay, laakiin maxaa laynoogu tilmaamay? Litacaarafu, inaa isku garataan, waa macrifa. Qabiilku wuxuu inoo joogaa halkaa gaalada tan bershuun numberku u joogo. Markaa lagu weydiiyo 9 number baad taxaysaa, anna 9 oday un baan taxayaa si lay garto. 9 number ma haysto, laakiin waxaa inay hebel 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 hebel, 9 oday baan sheegaya, markaasaa lay garanaya. In lay gartaa ma xumo. Markaa in lay garto oo dadku nasab iyo sihirba yeesho oo meeshaan ka imi, meeshaan ka soo jeedo la gartaa ceeb maaha. Laakiin mashkiladdu waxa weeyaan ideologyga qabiilka ma bedeli karnaa? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qabaa'ilkii ma tirtirin. Qurayshi sidii bay Quraysh u ahayd, Aws iyo Khasraj sidii bay Aws iyo Khasraj u ahaayeen, Ghatafaan sidii bay Ghatafaan u ahayd, Mudar iyo Rabiic sidii bay u ahaayeen, Qaxtaaniyiintii Yeman sidii bay ahaayeen, Qaysiyiintii Shaam sidii bay ahaayeen. Qabiil waliba sidii buu u jiray. Wuxuu nebigu bedelay calayhi salaatu wasalaam ideologygii qabiilku haystay, afkaartuu rumaysnaa. Afkaartuu rumaysnaa waxay ahayd in la isxaqiro oo reerka kale la yeeso. Qur-aan iyo sunno badan baa soo degtoo tilmaamaya in la isyasaa inaanay bannaanayn, dadku inuu asal qura wada leeyahay, usro qurana ka wada yimi, dhoobana laga wada abuuray, aabbiyo hooyo qurana wada dhaleen, sidaana ku kala fiicnayn. Mabaadi'doodii baa la saxay. Waxay rumaysnaayeen unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa gar iyo gardarraba u hiili. Weedha lafteedii buu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Weedha tani way yaabeen saxaabadii oo dee ma wixii horaa lagu noqday, waa waxay ka soo baxeene. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hadduu xaq ku taaganyana u hiili, saad qof kastoo muslima ugu hiilin lahayd. Hadduu baatil ku taagan yahayna ka qabo, taasaa hiilkiiyo ilaa naar baad ka hor joogtaaye. Tolka ama dunida marka la jebiyo inaad ka celisaabaa hiila, oo markuu naarta ku gurmayo inaad kusii daysan maya, iyadu maxay tahay? Tolka haddaad naarta ka celin kari weydo, umaad hiilin. Isagoo baatil wada, isagoo cadaab ku gurmaya inaad ku eegtaa waa hiil daro. Hiilkii nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam markaa in xaqana loo sheego, hadduu xaq ku taaganyana lagu taageero. Waxay dadku sokeeye iyo shisheeye ugu kala ahaayeen inta ay abtirka u kala dhow yihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay mid ka sarraysaa inay jirto, oo hadday taasi go'do tanna uu go'ayo. Aasirada bini aadamka waxaa isku xidhaa, alwashaa'ij bini aadamka isku xidhaa, waa alwalaa walbaraa, waa caqiida, waa diin. Diin baa reerkii kala kaxaysay, ideology wixii la rumaysnaa baa reerku ku kala tegey. Ghaswatu Beder, gaal iyo muslim baa isdilay baynu nidhi. Gaal iyo muslimka isdilaya waayo waa rag ilmaadeeraa. Markuu Quraysh saddex ninoo laba walaaliyo inaan ay dhaleen markay soo baxeen, Ansaar baa u soo baxday, waxay idhahdeen ma rabno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay weydiiyeen raggii noo dhigmayey soo saar. Wuxuu soo saaray rag ay maxay kala tirsadaan, rag aan wax badan la kala tirsan baa la soo saaray. Oday qura la wadaago, qabiil qura wada yihiin, laakiin ideology lagu kala tegay. Islaamku markaa wuxuu barow qabiilka ku daweeyey. Qabiilkani waa wicaa dadka ururiye, laakiin ideology maaha, maaha afkaartii uu dadku rumaysnaa. Afkaartuu dadku rumaysnaa waxaa laga dhigay inay caqiide noqoto iyo diin, inay noqoto alukhuwa alislaamiya. Qofku mar hadduu muslim yahay inuu kugu leeyahay xuquuqdii islaamnimo. Oo xuquuqda islaamnimo waa maxay? An tuxiba liakhiika maa tuxibu linafsik. Waxaad naftaada la jeceshay inaad walaalkaa la jeceshlaato. Xuquuqdu kugu leeyahay waa an tansura. Xuquuqdu kugu leeyahay waa wanusxi likulli muslim.
Inaad u naseexayso. Xuquuqdu kugu leeyahy waxa weyaan hadduu baahaya inaad wax siiso, haddii la dulminayo inaad ka dhiciso. Idan mabaadi' buu Islaamku baray. Mabaadi'daasaa waxay keentay inay buuxiso, maadaama qabiiluu jiro, nowcun maa munaafasaa jiraysa. Maxaa lagu loolamaya? Waxaa la bedelay wixii lagu loolamayey. Waxaa laga dhigay inay ku loolamaan khayrka iyo xaqa. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu janno iyo nicmooyin iyo wax ka warramayba wuxuu yidhi: "Wa fii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun." Kuwa loolamaya kan ha ku loolamaan. Dagaalada adag marka la gelaya waxaa la odhan jiray: hala garta dhanka ragga ka jabaye, kala baxa, reer hebelow halkaa ka dagaalgal.